Aryaadhaha kalamaaney, aqliga iyo aqoonta iyo akhyaarta iyo culummadu hadday aamusaan oy runta ka istaxyoodaan, jaahilkaa adkaadoo afka been la taagee, kuwii eebba sheegiyo aawa ulul albaabkii.
Ar Abdulow, yaa muwaadinku aaway waykan ya dheegi jiray geekatana ooka ulul albaabkeela koytay.
War kalamaanay, waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxdii waayahan lagu mashquulsanaa doorashadooda. Xildhibaanadaha dalka loo soo xushow, xasuusnada mar walba xaaladaha dalko, kuwan lagu xamanin xag jirnima noqdo, maamul lagu xasilo u soo xula bulshada.
War qarandona waxaa kaloo la yidhi, xildhibaan xilkaad maanta hayso haddii xoog lagugu saaray, kuwii kuu xaday kursiga dadkii kale kaaga xidhay xaqiiqdii may lahayn. Bulshadan xagaldaacsan buu xilkeedu ku saaran yahay. Xasaanadda ha iska lumin, laaluush yaan lagugu xadin, codkaaga u bixi si xora. Raggaa xusulduubayee xarunta wada doonayana ka xulo midka kuula mudan.
Wargabooso abwaanjiheyana wuxuu yidhi, nin kastoo la doortoo darajo iyo xil qaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimana ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensey, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha maskiinkiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay.
War Cabdikuusow, abwaanjeegana wuu joogaaye, ma xil buu soo doontay?
War doorashadii miya dhammaan?
Abwaanku waraabanteegyaalka ku mid haay.
War kalamaani, ana joogaad xamanaysaane, anigu laftirkaygu waxaan idiin waday xoggaan xalay ku riyooday.
Abwaanjaagow, madaniyaa wareegii koowaad ku guulaysta?
Ma Farmaajaa kursiga loo xidhay?
Abwaanow, haddaad hoolkii doorashada ku riyootay, wareegga saddexaad yaa Xasan Sheekh Maxamuud kula soo heray?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wareegga afraad buu ku soo baxay?
War Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed xaggay ku kala hadheen?
Aaga war ma Xuseen Cabdixalanaa guulaystay baad daadeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare wuxuu yidhi, xaaladdu hadday sidaan ku sii socoto, daadega Wardhiigley oo Shabaab ka diriraayo waa la arkaa. Muggaasna waxaa lagu qasban yahay Shiikh Shariifo iyo gurigiisa loogu tago, kaalayna xukun madaxweyne, waa kaa maarmi weyne in la dhaho.
War kalamaanay, riyadii raafka nagaga qodeene. Madaxweyne Muuse Bixi Maraykanka markuu tegey ayaa waxaan ku riyooday isagoo gabyaya. Waxa uuna yidhi: Axmedow, adduunyada martaa maalmo loo yahay, mar buu kaa musuga wakhtigo milic lugaysaaye, mar ramadi ayuu kuu lisaa daaqaysaa muguce, ragna waa magagas iyo macangag iyo maarre iyo shiikhe, dawladnimana waa masiir dambe iyo meerta weligeede, madaxadeegna waa midhkii ina Siyaad noola dhacay miige. Intaasoo marxalo nimay hesho soo martaa garane, ma haddana Allaha maaligee mudana yuunbaa leh.
Wareedhaaye, war ma haysaane, xil baad ku waalateene, Sheekh Shariif Allah u naxariisto.
Aryaadhaha, geeridu kala xanuun badane, Sheekh Shariif Sheekh allaha u naxariisto.
Warnimiyo adduun malku waara ajali dhamaaton ifka muroogo doonto marhuunka ame amuudi.
Warnimo ow, nin la jecel yahay nin la necab yahaba iilku waa sugayahay, Allah u naxariisto.
War kalamaanay, arrintaasi ma caddahay?
Aryaadhaha, bashar waliba waa dhiman, ballan waayo geeridu, qofna baaqamaysee Allow buddiisa u nuuri.
War kalamaanay, Shiikh Shariif ya badane, Shiikh Shariif Shiikh Muxyadiin Celi shiikh caana buu ahaa, ajashiisiina xalay noqotay, Allah u naxariisto.
War go'yin wadnahadna goyseene, ilaan Sheekh Shariifyadu way badnaayeen.
War kalamaanay, Sheekh Maxamuud Cabdulle Cariif oo ka hadlaya taariikhdii Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin Celi wuxuu yidhi, wuxuu ahaa caalim bulshada isku duma oo lagu soo hirto. Marka nin wanaagsan ma waaraya, Ilaahay ha u naxariista shiikha.
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaashii hore intuba waa ka tacsiyeeyeen geerida shiikha.
Haa, ma haddaanay hurdadi ka kaceen?
War madaxdu waa siyaasiyiin.
Warwar ma haysaane, doorashadii Beledweyne lugtaa furan baa ka dhacday.
Eebbo, ma lagu kala yaacay?
War lugtaa furan maxaad ula jeeddaa? Miyaa lagu kala tegey?
Salaangii shalta waa ku dhiiday.
War adeer, waxaad ka hadlaysaan idiima sheegine, kuraastii waa la furay, nin kastaana uu tartami karaa baa la yidhi. Kursigii wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barrana 9 musharax baa ku hirdamaysa.
War Goodax Barre imtixaankiisiyaa lala yaaba hadda ka hore, asna ma imtixaanay geliyeen?
War hadda ka hor waa kii yidhi imtixaanku waa ku celise, markuu kursiga ku guulaystaa ma la yidhaahdaa waa ku celis?
War Goolax Barre hadda ka hor waa kii yidhi imtixaanka gobolka Gadaa ku guulaystay, asagu ma ku guulaysan waaye doorashadii?
War qoranu gada war kama hayside, teendhadii doorashada waa laga dhisay.
War awowgii la guma sayidkii baa la gacan dhaafay.
War qoranu awowgaa inta reebataad maalin kasta dadka awowayaashood gubtaaye, Ceel Waaq baa teendhada laga dhisay.
War awowgii la janneema sida ay dhahaydaan farxe.
Warwarka waad iga dhex gasheene, kursigii wasiirkii hore amniga isagana musharaxiin badan baa isku haya, ilaa caawa in lagu kala baxaa la rajaynaya labadaa kursi.
War qarbudow, adigaan Beledweyne war ka hayne, kursigii Aamina Maxamed Cabdi rag badan baa kula dheganaa la yidhi.
Weliba qaaraa kartooman lacaga buurka laga siiyaa la yidhi.
Aryaama gabadha wax lagula dhaga nimanka xishood yaraa.
Waar kursi laguma kala xishoodee, bilaash madaxii qasaaya cagadhigo.
Aryadhaha Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how muddada raagtay maalma ahaan waxaa ku dhex maqnay muuraad. Muddada raagtay maalma ahaan waxaa ku dhex maqnay muuraad.
Cabdulla waxaa kaloo la yidhi: waa duni gabaabsii haddoo guuray dhaqankiiye, waa duni ninkii geel lahaa gaajalladii waayey, waa duni ninkii geesigaa fuluhu guulguulo, waa duni ninkii garasho dheer gacalka hiifaaye, waa duni gammaankii fardooda adhiga goynayne, waa duni haweenkii gartii talada gooyaane. Haddaan guri cad gabadha ugubaya gaadhi wada doonno, danta guudna aan garab marraa, soo gunnimo maaha.
Warawaanjeego waxaa kaloo la yidhi: kumbus malaba kuuskuus hilba'a kurus la saafsaafay, kirli malaba kookoola shidan kalxeyo caanaysan, koba lacaga kaashkaas dhacdhaca qarash karaatiina, kursi madaxnimiyo koor qurxoon taay kur lagu qoolo, kulligiis kolley waa rabaa kooska aadmiguye, waa iyaga kulyoon kololo iyo buuq kalootiye, kalamaan maxaa helay ma way kororsi doonayni.
Shidanaaba shidan.
Warwar ma haysiine, shir albaabadu u xidhan yihiin oo madaxweynaha iyo milkiiluhu galeen waxaa lagu gorfeeyaa la yidhi ninkii laga dhigi lahaa taliyaha nabad sugidda, waxayna ku afarafaraysteenaa la yidhi xildhibaankii malaayiinta dollar kursiga ku waayey oo Axmed Madoobe u tegi waayey, Cabdiraxmaan Dheere, inay taliyaha nabad sugidda ka dhigaan.
Wararta Axmed Madoobe lacagta muxuu u diidey?
War sayidku ka cunoo ka codee ma yaqaana miya?
War intay doorashadu ka dhammaanay xataa ma martigeli waaye.
War horta inaa qarandumis tihiin, Axmed Dheeraha warka sheegayna uu qarandumiska koowaad yahay, ma madaxdaasoo shiraysaa xog iyo xan laga heli karaa? War madaxda naftarkooda haddaysan qarandumis ahayn, sirta qaranka maxaa qarandumiska ogeysiiye?
War horta qarandumiskan tirada badan oo lagu wareeriyey baawur sheerinka miyaysan wax ku lahayn?
Oo hadda sheekeeyo qoondadii qarandumiska miyaad u fadhidaa? War qarankan waa la wada leeyahay, nin kastoo ka shaqaysanaya kii ka hor yimaadaa qarandumisa.
War qumayo intaan qumayo la dhimay qumayo ka hor dhahdaa baa la yidhi. Nin walba qarandumis muu leeyahay yaa qarandumis horta.
Wareedha idinkaaba qarandumisee, qarnigii gumaystu waa qoriga liifkiisa, ma aha qaamadii hore dir qoladii Baarliine, qalin bay qalwaantii beddelay qaac ka baxayaaye, qorshahoodu waa qaboo qaliyo qaadan kari waaye, waa qofkii damiirleba inay qoofal geliyaane, qosol laguma helo qaran haddaad igu qancaysaane, haddii uu askari yahay qabiil qaran cariishaga.
Warjeegow, 5 sano ka hor tuutahaani kuuguma jirin.
War qabiilka markii wax lagu qaybsanba waa ta la ogol yahay, qofkii shaadhka gashadaa waa muxuu u eedayaa?
War haddaad aragto dad qabiil wax ku qaybsaday, soo qarandubis maaha.
War ma kursigiyaa mid kale qaat?
War reer Kalamaanow, maanta fursadaan idiin hayaa.
War miyaana la magacaabayaa?
Kow qofta ka faa'iidaysaysa aniga.
Ma batroolkii baa la soo saarayaa?
Gaboosow, haddaba ha la ogaado anugu inaan ahay nin injineera oo takhasus weyn yaqaan.
War Axmed Dheero takhasus ma shaqeeyee, garab ma haysataa?
Ceelka ciduma kuu joogtaa camala.
War warkaan ha dhexgelinaya, fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaan idiin hayaa 7 qodob oo muhiim ah oo qof kasta uu ku noqon karo mid fashilan. Qodobka koowaad, si aad u fashilanto, la saaxiib dadka xunxun, kana dheeraaw dadka wanaagsan. Qodobka labaad, weligaa aaminsanow in dadka hantida leh ay tuugannimo iyo xaaraan ku heleen oo aysan shaqaysan. Qodobka saddexaad, qofna ha ka yeelin inaad isbeddel wanaagsan samayn kartid. Qodobka afaraad, buugaagta ha akhrin, waxbarashaduna ka aaminsanow inaysan faa'iido lahayn. Qodobka shanaad, mar weliba waxaad isu aragtaa inaad tahay qof la dulmiyey, dawladdu hagartay, maamulaha meesha aad ka shaqaysana uu kugu jiifo. Qodobka lixaad, guuldarrada dhan waxaad u saartaa dadka aad la nooshahay, waalidka, wakhtiga iyo waayaha, koronafayras iyo dagaalka Ruushka iyo Yukrain. Qodobka ugu dambeeya muhiimka ahee toddobaad, maalinkaaga ku dhammayso baraha bulshada, habeenkiina ku dhafar wararka waxmatarayaasha iyo kuwa nolosha ka dhacay.
War Cabdikuusow, astaamaha aad sheegtay Soomaalida inta ugu badan baa leh, ma qodobadaaday ka faa'iidaysteen?
War qofka Soomaaligu wuxuusan aqoon eedaha qaybkaaga qaado adoon qoon kale u saarin.
War fursaddii Cabdikuus ballan qaaday ma fashil bay ku idlaatay?
War Cabdikuus wax kale nooma sheegina, dhaqankeenniyo wax cusub nooga dhigay.
War fashilkan aan idiin tiriyey, Cabdulaahi Haynosho aniga baan uga shakiyey inuu tababaraha fashilka yahay ayaan ka soo xigtay.
War Cabdikuusow, hadda ka horba waxaa la yidhi fadhi laguma helo dawladnimo aad u foojigane, fikirkaan lahayn ficilla waa foorahoo kale, farqudhan inay fool dhaqdaan waan la filanayne, fakhrina kama baxaan duul hadday kala fogaadaane, finaalka waa imananaa goob fagaara ahe, waxsan fila ilaah baa faxana furi albaabkii.
War waxaa kaloo la yidhi haddii lagu faduuliyo laysma feera maantee fartaa laga jawaabaa.
Warka boosa ma falantaa dawlad baa laguu sheegay.
Soomaaliyay liidaney, lilaahida qoonsatay, laqdabadu u heellanay, lugooyaha tuugta wada, laaluushka ku xeerisay, hadduu danta guud lunsado, Ku laaqda balaayadaay liiskay shala kugu qaldeen mar kale laacdoo rabtaay munaafaqad loolisaay u laabta Ilaaha weyn haddaad liibaan rabtiin.
Xildhibaanadaha dalka loo soo xushow, xasuusnada mar walba xaaladaha dalko, kuwan lagu xamanin xag jirnima noqdo, maamul lagu xasilo u soo xula bulshada.